Jeedaan xabuuq dubo waaye, beerihii waaye. Waxaa ila jooga madaxdii, xildhibaankii waa kanaa, xildhibaankii ugu horeeyey ee Jareer Weyne. Waxaa ujeedaa xabuuq dubaayo, maasha Allah. Maraykankaa joognaa, gudoomiyihii Somali Bantu Community. Alaabtan ayadoo qaacoosa waa kanaa, ma fahantay? Wallaahi waxaan ku dhahay Maraykanka waa la ii shiday, shiditaan waa dhaafta arrintan, ma fahantay? Ninkii Xasatoob ahaa, maxaa leedahay xabuuqeel?
Maasha Allah, Xasanow. Waa wax dhiman ma lahanaan ku dhahay.
Abo, waa ii kalkiciseen, waa iga tunteen aan ku dhahay.
From bottom to the top aan dhahay jirnay.
From bottom to top. Bottom waxaa laga wadaa miya? Bottom aan dhihi jiray anaga.
Yeah, bottom aan dhahay, the bottomka waa laga soo tagay. Yeah.
Kale.
Yeah.
Bottom. Bottom waa kusoo wax baran, laakiin waa
Absolutely. Yeah, from bottom to the top. Masha Allah. And gadoomiyihiina waa kana. Thank you so much, Muxuddin, for your hospitality. Aad baa noo soo dhaweysay maanta.
Muxudiin Isgaabi, Muxudiin.
Waa ujeedaa,
Kabaran bal bahashii xabuuqiya duboona hadda.
Wallaahi wax badanaa habuuq macnaha Ceelgaabta lagu dubay oo lagu kala gatay.
Xabuuqa Ceelgaabta lagu dubay. Maraykanka ku duwana.
Waa u xiisnay, waa u hilownay. Marka danta waxay nagu kaliftay in anaga aan isxilqaanno oo meel aan habuuq ku dubana aan samaysano.
Isxilqaan la dhahaa miya?
Isxilqaan waaye.
Maasha Allah,
Marka habuuq ninkii u baahan oo magaalada joogo, 20 minutes ka xogta, waa imaanayaa, habuuqiisuu dubanaya, waa cunayaa.
Xabuuq ninkii u baahan ee halkan jooga, Maraykanka jooga, gaar ahaan jooga Maine Lewiston, Maine Lewiston haddaa joogto, xabuuq u baahan tahay, meeshaan imaw.
For free kana laga dejinaa miya waa
Kamaan dhinaca u bax, dhinaca u bax si fiican. Yes, ah, okay.
Arrintan.
For free waa hadda mo.
Ninkii imaada free waaye, habuuq wuu cunayaa calooshiisa.
Xabuuq free waaye Maraykan waa xabuuqa eegado saaxay dhihiya. Maraykan xabuuqa markaa imaatid beerta Somali Bantu Community free waaye, 20 minutes kaa xigta ya.
Magaalada haddii aad joogto beec waaye, laakiin inta haddii imaata anagaa martinoo tahay, habuuq waa cunaysaa intii calooshaa mugeed inta ay qaadi karto.
All you can eat la dhahaa miya?
Xabuuqa cune.
All you can eat.
All you can eat la dhahaa miya?
All you can eat.
All you can eat waaye.
We're just trying to make you make you feel like you're home.
Make you feel like you home when you come here, because of here is Somali Bantu beer. Maxaa beer af Ingiriisi ku sheegay? Farm.
Farm.
Farm aan ku ogaano. Mal bedel.
Somali Bantu farm maya.
Ya.
Maya.
Ingiriiska xamar.
Still farm waaye.
Diyaar eh waaya.
Ya.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Ya.
Iska dub bahalka.
Waa diyaarsan.
Iska dub, ma dubin Iska dub ya.
Waa lagu soo fiijinaa wallahi.
Bismillah.
Dumaashiya ku soo fiijinaya wallahi.
Warama dhakhtarka laga geeyaa.
Ma dhakhtar ma lagu geenaya, laakiin dhuusa arkay. Waa lagu soo fiijinaa wallahi.
Somali Bantu Community beertoodan joogaa, Somali Bantu Farm. This is qaac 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 af Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Smoke.
Yeah, this is smoke, yeah.
Qac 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 saas kugu dhawaad.
This is smoke.
That's smoke.
Okay.
Smoke.
And what is this? Ul af Ingiriis maxaa waaye?
Stick waaye. Stickan waxaa loogu talagalay in xabuuqa lagu gegediyo.
Stick. Adiga Ingiriiska erey kasta ku weydiin waa ka jawaabaysaa, maxaa waaye? Yeah.
Aa ku dhalan gaarna.
Hadda kahor iskoolka markii aan dhiganayna dadku waxaa dhehayno, waraa kan maxaa la dhahaa? Far maxaa af Ingiriis ugu dhahaa?
In loo fikiray noqon lahayd.
Yeah.
In loo fikiray.
Ha, in loo fikiray hadda, laakiin waa tuuraysaa.
Maya, maya.
Stick waay. This is stick and this is farm smoke. Smoke waa qaac waay. Un waay, ha.
Unka.
This is smoke. We are together. Beerta Somali Bantu Farm.
That's right.
Xildhibaankii, gudoomiyihii Somali Bantu, anagoo cunayna ya.
Halisaa lagu sugay maanta, wax laga soo tagay malaha.
Sax.
Guddigii iyo duurkaa lagu jiraa.
Beertii lagu
Cabdirashiid waa ku jiraa ma?
Beertii Somali Bantu oo ku dalxiisoona.
Haa, debaa noo shidan. Dhulka annagaa iskale.
Ha, maasha Maasha
Haddii rabno ilaa iyo 8 o'clock waa joogi karnaa, wax problem aan arkayna malaha.
Soomaaliyay, haddaad ay maataan Lewiston, markaa imaatiin beerta Somali Bantu free waay.
Waxaan haysanaa dhiirigelin.
Maasha Allah.
Waxaan haysanaa waxaa kaloo jirtaa dadka beeraleyda si loo dhiirigeliyay Soomaali weyn oo jareer iyo jileec. Beeraleyda waxaa la rabaa in customer loo noqdo. Annaga hadda yaanyadan marka xabadda ugu horeysa talaalka aan ridayna, customerkin kagada lahayn waa ogna. Asaaba kuu imaanaa qofka ku dhaha, yaanye waxaan rabaa intaasoo kun oo pound oo yaanye, lacagtaas deposit.
Marka adiga waa abuure, adiga dhiirigelinaa wadataa.
Way kaa gadan.
Maasha Allah.